يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale oo cusub. Ugu horeyn, asxaabteeda aan jecla, waxaa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantiin meel walba joogtaan. Waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad iigu noolaada, insha Allah. Asxaabay, muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii hore. Dabcan waa ogaa waxaa iga wada sugeysaan alaabtii inaa aragtaan, alaabta idiin sheegay oo imaatay. Ugu horeyn waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada Gurbile Training Company. Insha Allah waxaa rajeynayaa inay alaabta idin qancin doonto markaa aragtaan muuqaalka. Waa ogaha muuqaalka wuu dheeraan doonaa, laakiin waa ku qasbanahay because alaabtii aada u fara badan. Anna ma rabin inaa laba muuqaal ka kala dhigo. Waxaa jeclaystay inaa hal muuqaal idinkaga dhigo oo idinkugu sharxa alaabta imaatay dhammaanteed, waxyaabaha ay u kala baxbaxdo. Laakiin hal mid a idinka codsanaa, please muuqaalka dhammaysta. Muuqaalka dad ayagoo dhammaystana comment iska soo qoraayo: "Alaab see loo gadaa? Intee laga helaa? Maxaa la jira? Numberka noo sheeg." Marka please muuqaalka dhameysto. Waxaas dhan waxaa ku faahfaahiyey, maxaa la dhihi jiray, muuqaalka dhexdiisa, alaabta sida loo galaa, sida loo gadaayo, sida laiskugu qaadanayo, alaabaha qaar isku leeyihiin, numberka, wax walba meesha kusoo faahfaahiyey. Marka please, codsi waaye, codsiga iga tahay, muuqaalka dhameyso. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontaan. Haddana ila soo daawada alaabta iyo qeybahay u kala baxbaxeyso, insha Allah.
Asxaabey, haddaa ku bilaabo qeybta ugu horeyso ee ah saxamada. Saxamada waa kuwaanaa. Designka koowaad, maadaama hal mar aa idin tusi karin, waxaan idin tusaya qeyb qeyb, insha Allah. Sidaa ujeedaan, meeshan waxaa ka muuqdo lix saxan ilaa halkan xabo oo xidigta ee toddoba saxan. Sad waa, ma fahanteen? Marka sadkan waxaa waaye sad oo laisku gadanayo, hal hal ma loo kala gadaayo. Dadka qaara waxay dhahayeen: "Sad maxaa u dhahday? Maa kala gadid? Hal hal weel ma loo gadi karo, way dhib badan tahay." So markaa sad idin dhahayo, toddoba saxana waxaa ku qaadanaysaa lacag yar, ma fahanteen? Ma aha yacni markay alaabta badan tahay inay lacagtana badan tahay. Alaabta aaday qiimaheeda u jaban tahay. Dabcan idinkaana arki doono toddoba saxan oo saan u qurux badan, oo midkii maraqa, oo midkii, maxaa la dhihi jira, malaayga, oo midkii bariiska, mid walba wato, waxaa ku gadanaysaa $20 wax ka yar, ma fahanteen? Si fiicana idin tusayaa. Hadda waa kana. Kan oo kaleeto waxaa waa kii maraqa waa, ma fahanteen? Oo ama godka ahaayo, waxyaabaha aa ku shubanaysid maraqa, suugada, waxaasoo kale aa ku shubanee. Kanna waa kiisii fidsanaa, mataan waaye, ma fahanteen? Gabar iyo hooyadeed waaye labadan saxan, yaa saa ujeedaanbo. So qofka markuu miis xataa ku diyaarsanayo, hadduu rabo, tusaale, hadduu rabo inuu afar xabo oo kuwaan ah, kuwaan oo afar ah iyo kuwaan oo afar hadduu rabo, waa laga gadaa. Laakiin tirada ugu yar ee kuwaan laga gado waa labadan iyo labadan. Same isla socdaan, labadanna way la socdaan sidoo kale. Labadan way fidsan yihiin. Kuwa malaayga, chickenka, hilibka, waxaa rabtidaa saaran kartaa. Marka waxaa labo ilaa labo afar ilaa labadan lix, xabadkana toddoba ku ah, kanaa toddoba ku ah. Kanna waxaa waaye bil iyo xidig, yaa afaarahan Ramadaanka loogu talagalay, ma fahanteen? Inta xidigta bisbaas ku shubo, bishan sambuus ama bajiyi saaro. Sheeno maho dooqay ka waramhee. Ani waxaa ka hel, waa ogaa inaa idinkana ka helaysiin. Soo saxamada designka koowaad noocan waay, sad waayaa. Saan sadkan saan way isla socdaan, toddoba saxanay ka kooban yihiin ama toddoba weel. Inaa fahanteena rajeynaya. Toddobadan weel designka labaadna waa idin tusaya, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Asxaabay, designka labaad waa kuwaanaa. Sadka hore waa idin soo sharxa maaho. Mar walba markaa sad idin dhahaayo, toddoba saxan waaye ama toddoba weel waaye. Labadan mar walba way ku jirtaa. Mar walba waxa bedelmaya kuwaas shisho waaye.
Noocii hore aa soo aragteen iyo noocan labaad, labadaasaa mar walba bedelmaa, ma fahanteen? So xidigtana mar walbo, xidigta iyo bishana waxaa mar walba ay taagan yihiin iyaga. Saddexdan ma isbedelayaan, waxa mar walba isbedelaya afartaas waaye. Labadana idin tusaa iyagana ay laftigiis qaab xidig camal u samaysan yahay. Waa mid yar iyo mid weyn, ayagana oo mataan ah. Ujeedin maho? Kuwaana wiil iyo aabiis maa dhehenaa mase gabar iyo hooyadeed waay. So asxaabey, waxaan u maleynaa inaa fahamteen. Saasay iskugu baxayaan saxamada. Toddobadana isku qaadanay haddaa rabinna toddobada designka hore hadaa wax yar ka hor idin tusaya muuqaalka oo kuwan ka horeeyay aa isku qaadanaysa, hadba noocii aa jeceshaha qaadanee. Marka waxaa usoo kala dubnay maxaa waayaba oo laba design looga kala dhigay in dadka isku dooq aysan ahayn qaarkood. So waxaa leeyahay yacni ka faa'iideysta insha Allah. Designka labaad iyagana kuwan waaye. Labadan qeybay ka koobin, labadan sadlee waa saxamada, ma fahanteen? Waxaa soo dheer intaas, waxaa soo dheer midkan hore, midkan, sorry, midkan horeyaa u keenay, tookada hore uu ku jiray. Dadaa dalbada, ma fahanteen, oo dheheen noocan waa ka helna, noo soo celi noocan. Marka waa kusoo soo celinay noocan. Qofka u baahan gooniyaa laga gadaa. Haddaa laba xaba rabtid, haddaa afar xaba rabtid, haddaa lix xaba rabtid, haddaa sideed xaba rabtid, kan waa lagaa gadaa, ma fahanteen? Kan keligiis waayo, wax mala socdo. Tusaale, haddaa sadkan qaadanaysid oo aa dhahda kan hal iigu soo daro, waa lagugu soo daraa. Haddaa sadkan rabin oo kan bes aa rabtidna, waa lagaa gadi karaa. Intaasna inaa ila fahanteen aan rajeynayaa. Meeshaas waxaa uga baxnay saxamadii, all of them. Wixii saxan ku saabsan sharaxaadiis waxaa umaleynaa in si fiican iila fahamteen. Designkan waa hadda aa ujeediin, design kii ka horeeyey waaye. So alaabaha kale idin tustusaya marka insha Allah. Haye asxaabe, haddana waxaa idin tusayaa digsiyadii. Digsiyada waa kuwanaa, kartoonkanay ku imaadeen. Saddex digsi waa, midkan weynka, dhexdhexaadka iyo yariiska. Waa ujeedaan maho? Marka waa furfurayahe, ayagana waa idin tusayaa insha Allah. Waxaa laga yaabaa kalarada inay isbebedelaan digsiyada. Hadda marba kalaraa laga yaabaa inuu kasoo dhexbaxo kartoonka, mar oranjiya ku jiro, marba si aan kartoomada dhan wada furfurin, laakiin intaas sawirka uga jeedo. Marna beer waaye, marna waxaa waaye kalarkan oo nacnaca kuleelka ama midabkan buluuga khafiifka ah. So hadeertaan kartoonkan waxaa kasoo dhexbaxay kuwan waaye oo beerka ah, sidaa ujeedaanbo. Kii ugu yaraa waa kanaa. Digsiyaashanan istiiga waaye, daboolkoodana dhalo waaye, sidaad aragtaanba. Dhexdooda waa taas, ma ujeediin? Digsiyaashan waxaa ku dhaha, maasha Allah, haddii aa u isticmaashid qaadooyinka oo silicoonka ama qaadooyinka alwaaxa ah, qaado bir ah, digsiyaashanan istiiga abada ma loogu talagelin. Si kastoo tayo u leeyihiin, qaadooyinkaas way kaa xoqayaan, ma fahanteen? Marka aniga xitaa way aragteen, mar walba cunto karinaa digsiyaasheeda kuwan oo buluuga i yaalo, waxaa sameeya qaado alwaaxa u isticmaalaa, sidaad aragtaanba muuqaaladeeda. So qaado waxaa lagaa rabaa, ani hadda qaadada ma keenin, laakiin qaadooyinka alwaaxa ah ama qaadooyinka oo caaga madmadowga ah, noocyaashaas oo isticmaala insha Allah haddaa iibsataan. Hoosna saasay ka yihiin, maasha Allah. Dhegtoodana waa taasaa. Kuwa qaar oo dhegta waxaa jiro oo maxaa la dhihi jiray ka shiilmaya dhegta caagka ah. Kan saas ma aha dhegtiisa, saa aragtaanba dhegtiisa dheg waxaa waaye, maasha Allah, adag waaye. Kii ugu yaraa waaye kan, fahanteen? Kan suugada camal waaye kan. Sidoo kale waxaa intuusaa midka dhexdhexaadka ah. Kan dhexdhexaadka ah waa kana asagana, adiga hadaa qiyaasa nus kiilo camal wuu qaadaa kan. Kanna rubac camal waaye. Kan ugu weyna kiila ama kiilo iyo rubac wuu qaadaa, si aan ila tahay qiyaas ahaanteyda. Okay, isagana ila arka, kan ugu weyn kan waa, ma fahanteen? Waa kaasaa, dhexdiisana arka. Ani waxaa isleeyahay kiilo camal wuu qaadayaa ama kiilo iyo rubac, wuu ka badan yahay kiilo xataa anise ila tahay. So waxaan u maleynaa intaasna inaad ila fahanteen. Saddexdan design ama saddexdan nuuc waaye oo kala waaweyn digsiyaasha. Qofka u baahan wuu soo dalban karaa digsiyaasha. Hal hal maloo gadooyo, isla socdaan, hal kursi ku jira ama hal kartoon.
Fahanteen? Warshada soo saarta ama kambaniga soo saara basaano kusoo saaray saddexda xab digsiga. Marka family ahaan way ku anfici. Kan weynka kale waa iska xareysanay, labadaas isticmaali kartaa. Kan markay marti ku imaato ama dadkaaga badan yihiin wax ku karsan kartaa. Okay, digsiyaashan waa ila fahanteena rajeynaya. Okay, alaabta kale u gudbeyna haddana, insha Allah. Waata asxaabe, haddana waxaa idin tusayaa weelasha kaleeto. Inta waxaa ku haystaa bir, iyadana birta alaabta la socotaa. Sida hore idinkugu sheego, birtaa waaye. Mala waxaa ku duwan kartaa, waxaa kaloo ku duwan kartaa, maxaa la dhihi jiray, ceeshka, sabaayada. Fahanteen? Waa ujeedin, iyadana non stick waaye. Waxaa u isticmaaleysaa, maxaa la dhihi jiray, qaadada silicoonka ama shay alwaax ah, midi iyo waxyaabahaas iskaga isticmaalin. Maxaa la dhihi jiray, mar walbana waa idiin sheegaa, biraha haddaa u isticmaashi way kaa xoqmayaan, fahanteen? Marka waxaa loogu talagalay in lagu isticmaalo waxaa qaadooyinka alwaaxa iyo kuwa silicoonka ah. Intana sidaa ujeedaan waxaa ku jiro, meeshan waxaa ku jiro weelka dhalada oo foornada ama ovenka wax lagu gashto aa ku jiro. Isagana waa idin tusayaa. Halkaasa markaa kasoo dhex bixiyey, saas uu egyahay. Sizekiisa middle waaye ama nooca dhexdhexaadka waa, aadna ma u weyn, yariis zaa-idna ma aha. Wax walba ku foorneysan kartaa, chicken, malaay, cake waxaa ku foorneysan kartaa, maxaa la dhihi jiray, rooti, wax walba oo foorno ku saabsan aa ku foorneyn kartaa. Weelka dhalada ovenka loogu talagalo waa foornada ama furinka. Marka waa kaasa isagana ka faa'iideysta, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa isagana ka heli doontaan. Okay, intaana uga baxeynaa. Hadeertaan waxaa idin tusayaa boxkan waxaa noogu jiro. Boxkan waxaa noogu jiro qaadooyin, set qaadooyin ah waaye oo ka kooban 24 xabo ama 24 piece ay ka kooban yihiin. Waxaa waaye lix qaadada yaryar ah. Si fiicana idinkugu sharxa. Lix qaadadan yaryar waaye oo aadka u yaryar oo shaaxa loogu talagalay ama kafeyga. Sidoo kale lix waxaa waaye fargeedo ah, lix midi ah iyo waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, lix oo qaadad waaweyn ah. Ma fahanteen? Waxaan rajeynaa inaa fahamteen. Lix midiyaal waaye, lix waxaa waaye qaadooyinkan waaweyn oo cuntada lagu cuno caadiga ah. Qaadooyinkana sharxaaday leeyihiin, shay walbo inta ku jira sharxaaduu leeyahay. Birimo waan fahanteen? Waa ujeedaa, miraayad camal aa liskaga dhex arkaya. Soo birimo waaye. Maxaa kuu soo haray? Intana sharxaadaasay ku leedahay. Marka box walba oo qaadooyinka markii la furo, sharaxaadana isbedeleyso. Waa ujeediin maho? Sharaxaadana isbedeleyso. Hadda tan love love waaye. Sharaxaad marka midba sharaxaaday leedahay. Hadda boxkan dhan waa wada love lovekan waaye. Boxyada kale markii la furo, naqshadaana isbedeleysa. Marka inta waxaa laga yaabaa warwareeg ama ubax ama waxyaabo kale inay ka leedahay. Soo qaadadan idin waa ila fahanteena umaleynayaa. Waa qaado original ah, maasha Allah, oo aada u culus. Tan damaanaday leedahay xataa, ma fahanteen, inay juc iyo jac dheheynin. Marka setkan waa isku baxayaa, ma fahanteen? Iyo waa iswataanba, ujeediin, saana u diyaarsan yihiin. Qofka u baahan asoo dalbado isagana. Waxyaabaha aa ka heshiin screenshot ka qaata, insha Allah. Nambarka a idin soo qori doono lee kala xiriira hadduu Ilaahay idmo. Kadib dalabkiina diyaar waa laidin keenaya, ma fahanteen? Guryihiina mininkiina aa laidinkugu keenaa, free delivery waaye. Okay, qaadooyinka ayagana intaana uga bixinaa, insha Allah. Waxyaabaha kale idin tusayaa. Faanoole fara kama qodna, maqli jirteen? Okay asxaabe, haddana kuwaana idin sharxayaa. Meeshan waxaa ku jiro garaafo, ma fahanteen? Garaafaha cabitaanka waaye. Sidaad aragtaanbo, garaafaha designkan waaye. Designkan naqshadeeda waa taasaa. Koobabkanay wadataa garaafaha. Garaafaha waa kaas daboolkeeda. Koobabkanay wadataa, ma fahanteen? Waa ujeediin, koobabkanay wadataa. Waa kas inta iskaga egyihiin, ma ujeediino?
So maxaa la dhihi jiray, garaafahan iyo lix bakeeri waa isla socdaan. Qofkii intaan isku rabo uu isku gadanaya, isku soo dalbanaya garaafa iyo galaasyadeeda waaye ama koobabkeeda. Sidoo kale iyagana waxaa dalabka horeeto ahaa oo marlabaad lagu soo celiyey weelasha macmacaanada. Dhisaynkan iyagana dalabkii lasoo celiyo ku jiraa. Waa ujeedin maaho, fruitka, ice creamka, kastarka ama labaniyada, wax walbaa ku shubanaysaa weelkan. Horeyna dabcan inta u gadato way ogaayeen, inta soo dalbatayna oo dhaheenna hana loogu soo celiyo ama uu ka go-ayna hadda way soo dalban karaan insha Allah. Maxaa kuusoo haray kuwaan iyagana waa macmacaan kale waa, ma fahanteen? Kuwaan ayagana macmacaan kale waaye, saa ujeedaanbo, kuwa gaagaabnaa waaye oo labaniyada iyo maxaa la jira ayagana kastarka, fruitka, waxyaabaha sirarka, xitaa koob cabitaan ahaan waa loo isticmaali karaa. Ayagana waxaa rajeynayaa ayagana waxay ku jireen kuwii horeeto oo ayagana lasoo celiyo waaye. Designkan iyagana way yaalaan, kuwaana way yaalaan. Kan waxaa u yar oo laga gadan karaa lix xabo waaye, kana lixda xabo baakaday ku xiran tahaba. Kan one piece u sameysan yahay, laakiin tirada uga yar ee laga gadaa waa lix xabo, ma fahanteen? Isagana qiimihiisa aada u jaban. Wallahi alaabteena idinkaa wada arki doontiin. Tookada horena waa ogadeen, inta qof ee gadata tookada hore way wada ogaayeen. Alaab qaali maba gadeeninba ani, alaab wada raqiis ah oo maasha Allah qiimaha la gadaa u qalanto, haddana aada u qurux badanaa iibinaaye. Soo kuwaan intaana uga baxeen, ma fahanteen? Meel isgaarin kow iyo laba mala joogo, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan insha Allah. Qeybaha kale alaabta idin tusaaya asxaabe. Sidoo kale alaabta aa keenay tookadan maasha Allah aaday u badan tahay, Ilaah noo barakeeyo. Kanaa kamid ah, isagana waa idin furaa oo idin tuso. Waxaa waaye kan weelka timirta waa, ma fahanteen, oo dhale ah. Maadaama Ramadaanka uu fooda nagu soo haayo, Ilaahay horta Ramadaanka nabad ha nagu gaarsiiyo inta ka dhiman. Allaahuma balliqnaa Ramadaan, kuwii caafimaad ku gaaray Ilaah naga dhiga insha Allah. Weelkan timirta loogu talagalay, fahanteen, afaara yar waxaan ku dhahay timirta laga dhex arkaayo waa maasha Allah eh. Adiga laba qof camal timirtoodu way qaadaysaa, wuu ku filan yahay. Waa ujeediin dhexdiisa, ma aragtiino, daboolkaas yar wataa nidaamaa ku dhaha maasha Allah. Miiska hadaa saas u dhex saartid, gaaliska aragmaho, quruxda adduunka maasha Allah. Soo asxaabey, kanna waxaan u maleynayaa inaa ila fahamteen. Kanna wuu la socdaa alaabta. Qofka u baahan sawirka screenshot ha ka qaato, ha soo dalbado insha Allah. Weel walba aa ka heshid screenshot ka qaado, okay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba caadi maaha alaabtan oo kudhaw jeedino. Alaabta boqortooyada waa, ma fahanteen? Gacanta saan ugu qabsaa ku dhaw ku xarako, ujeedino, sas u qaaday ku xarako waa la, ma fahanteen? Alaabtan ama hadiyad qof uu geey, maasha Allah. Alaabtan waxay noqon kartaa isleedihiin, waa idin furaya, idinka ila arki doontiin insha Allah. Alaabtan inaba caadi ma ah. Ujeedaan alaabtan waxaa kasoo dhexbaxay bakeeriyaashaas, bakeeriyaashaana kasoo dhexbaxay. Afka waxay ka yihiin goldi goldi ama dahabi. Sidoo kaleeto jilmadoodii waa kana oo shaaxa ama tarmuuskaba iska dheh. Tareeganay wataan isagana labadaas dhinacaa laga qabanaya, ujeediin, dhinacyadaasaa ka qaban ah ku qaadanaysa, saa u qaadanaysaa. Hoos lugada taakuu ka leeyahay, ujeediin, lugahaasuu ka leeyahay. Daboolka waa kana isagana intuu gooldi ka yahay. Maasha Allah, inaba caadi maaha, aaday u qurux badan yihiin, fahanteen? Waa ujeedaan, waxaa waaye lix koob ama lix bakeeri iyo waxaa waaye tareegi iyo sidoo kaleeto tarmuuski shaaxa. Maasha Allah, aaday u qurux badan yihiin moo. Afar afarba ii saar ila arkay.
Saasay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Waa ma fahanteen? Ani aada uga helay waxyaabaha aadka uga helay alaabta markii la keenay oo afurfuray ku jireen, because marka hore sawir lee laga arkay maaha. Marka waa kuwaasa iyagana naqshadan waaye. Meesha kasoo bixiyeen waa ujeedeen, baakadaasi ku jireen. Iyagana waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontaan, insha Allah. Asxaabe, haddana waxaa idin tusayaa qeybta kale. Horaa idinkugu sheegay, faanoola fara kama qodnaa idin dhahay. Iska dulqaata, muuqaalka uu dheeraan doonaa, waa ogahay. Soo kulleysooyin aa meeshan ku haysanaa, waa ujeedaan kartoonkan ama boxkan maxaa ku jiro? Three piece ama saddex piece ama saddex xabo, ma fahanteen? Saa u taqaanaanbo waa ujeedaan maho. Marka kartoon walba markaa furtid, waxaa laga yaabaa inuu designkan kaaga soo baxo cadaanka ah, ama waxaa laga yaabaa kafeyga ama buniga ama cagaarka ama nacnaca kuleelka inuu kaaga soo baxaa laga yaabaa baakad walba markaa furtid. Soo qofka soo dalbanayo, ani baakadaha dhan ma wada furi kari, laakiin halkan baakad aad tijaabo ahaanta u furay. Saddexdan horta color bisay ka kooban tahay sidaa jeclahay. Waa idin wada tusi doonaa, insha Allah. Maxaa la dhihi jiray, inta aa ka gaaro adi hadeertaan labo labo labo, yani waxaa furaa laba box oo kaleetaa furaya. Labada color ee kasoo baxda waa ila arki doonta, insha Allah. Hadda kan wuu furan yahay, waa idin tusayaa nooca kasoo baxa. Midkaan saddex baa ku jirto, saddex kululeyso oo kala weyn waa, ma fahanteen? Oo ujeedaa, mid weyn, mid yar, mid dhexdhexaad. Iigan maasha Allah, Ramadaanka afurkoo kale dhaqsi hadaa karsatid, suxuurtoo kale inaa ku shubtid, ku keydsatid waaye. Quality ayna leeyihiin, maasha Allah, sida ku qoran meeshaan ujeedin maho, quality aa ku qoran. Marka waa idin tusaya iigana, ila arka, insha Allah. Asxaabay, midabka koowaad ama boxiska koowaad afura noocaana kasoo bax, ma fahanteen? Oo nacnac kuleelka ah. So waa ujeedin maho, way kala yar yihiin. Tana ugu yar, cidda yaraantooda tan waaye. Tan suugada waa, ma fahanteen? Alaabta suugada waaye. Tanaa ku xigto, dhexdhexaad waaye. Tii dhexdhexaadka eed waa, maasha Allah. Iyada xataa dhexdeeda wax badan ay qaadaysaa. Tan ugu weyn waa kanaa, curadda cidda waa tanaa, ma fahanteen? Iyada dhexda zaaid god uga tahay. Bismillah, ujeedin maho, tan dhexda zaaid god uga tahay. Balac ahaan tanaa umaleysaa inay balac weyn tahay, laakiin god ahaan tanaa god weyn. Ujeediin se u kala weyn yihiin. Tan wax badanay qaaday, cunto badanaa lagu shubi karaa. So saddexdaas way isla socdaan, hal baakaday ku jiraan, fahanteen? Saddexdooda waa laisku gadooyaa kulleysooyinka, because hal boxayba kuwada jiraanbo. Colorka kalena waa idin tusaa. Coloro badan ay leedahay sidaa idiin sheegay. Color walba baa box walba waan ma furi kari, laakiin labada xabo ugu soo koreysay ayaan ka furay. Midabka kalena tanay noqotay, midabkaanuu noqotay oo buniga ah, sidaa baakada daaya ka arkayseen. Tan kalena inay cadaan taha filayaa. Soo ujeedin moo, noocaa rabtid markaas adi, maxaa la dhihi jiray, nasiib kale kugu soo aadin kara isleeyahay, ama colorka aad jeclaatid waa soo sheegin kartiin, insha Allah. Dalabkiina aa kusoo darsan kartiin. Waa kanaa, saas waa markii lis ag dhigana, maasha Allah. Design aada u qurux badan waa. Dabcan ani waa ka helay, idinkana waa ka helaysiinaa rajeynaa, insha Allah. Kululeysooyinka intaas uga baxeynaa, haddana alaabta dhimanaa idin tusaaya. Isla socod wanaagsan. Muuqaalka uu dheeryaa, laakiin waxaa waa ku qasbanaan, fahanteen, in alaabta dhan idin wada tuso. Asxaabay, haddana waa ujeedaan tarmuusyaha meeshaan ku haysanaa. Tarmuusyada hal hal haddaa idinkugu sharxo, kan hal tarmuus waaye, design gooni ah waa. Isku price maaha tarmuusyada, isku designna ma aha, way kala duwan yihiin, ma fahanteen? Kan waxaa waaye tarmuus, waxaa waaye keligiis ah waaye. Xabadkan keligiis buu gadan karaa qofkii rabo. Kan naqshadan keligiis waa. Mid walba baakad waa ka bixin doonaa. Kana marka wuxuu yahay mataan, ma fahanteen? Laba xabo oo mataane ah waaye. Mid nus liitar uu qaadayaa, midna wuxuu qaadayaa 1 liitar, ma fahamteen? Marka baakadaa ka bixina. Kan labadan waa laisku gadanaa, malkala gadaa, because anaga waxaa sameynoonaa wax walbo iswato, makala bixbixinoono, makala qaaqaadoono. Maxaa la dhihi jiray, wixii iswato waa la isla gadaa, ma fahanteen? Wixii gooni ahna goonidoodaa loo gadaayaa. So marka labadan qofka u baahan wuu soo dalban karaa, oo qofka jecel oo kaleeto Qaxwo ama shaax inuu ku kala shubto waa laga iibinayaa. Qofkii hal xab raban labadan design soo kala dalban karaa, nuuci markaas adi aa ka hesho oo dooqaaga noqdo, insha Allah naga soo dalbo. Haddana baakadaha ka bixinayaa, ilaa arka. Hay asxaabey, waa ujeedaan baakadii kasoo bixiyey ama kartoonkii. Labada mataanaha waa kuwaana idin sheegay, kor saasay ka yihiin, caag ma ka aha, meeshaana ma xoqmeyso, ma isbedelaayo, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa kartoomada kale kuwa ku jiro, kartoonka koowaad afar kalarkaana kasoo baxa, midabkan oo buniga ah. Kartoomada kale waxaa laga yaabaa kalaro kale inay kasoo baxaan, laakiin mar walba designka waa designka isagoo ayagoo isleh ee haddana kalarada kala duwanaan karaan, sida idin sheegayba. Waxaa laga yaabaa inuu beer noqdo, intaad beera ku sawiran. Waxaa laga yaabaa kalarkan hadda noo furan kan waaye, waxaa laga yaabaa inuu silver noqdo ama qalin. Marka ma sheegi karo walaahi wax kasoo bixi doono, laakiin design waa designkan, fahamteen? Mid waa kanaa, labada mataanaha waaya, mataanaha waa kuwa ma kala haraan. Qofkii keli rabo kuwaanu soo iibsan karaa. Hadda kanoo kale waa ujeediin, aada u qurux badan yahay, maasha Allah. Isaga laftiisa kalar kala bedelan uu leeyahay, sida aa ka arkay, maxaa la dhihi jiray, kartoonkiisa idin tusaaya. Waxaa u maleynayaa inay ku jiraan madow kow dheh, nacnac kuleelka kan hadda ii furan waaye, iyo beer. Intaan inuu leeyahay jeclahay. Okay, waa aragtaan, waa saddexdaa midab. Hadda kan waxaa kasoo dhexbaxay midabkan, kalar kalena inay kusii jiraan laga yaabaa kalarada kale. Ani hadda waxa dhan furfuri kari, sample sample aa kasoo bixinoyaa. Kanna already cadaan waaye, muu maleynaa inuu kan midabyo kale leeyahay. Cadaana ku qoran kan, labadiisa geesba cadaana ku sawiran. Marka waa kaas ahay, noocaa jeceshiina soo dalbanaysiin, ma fahanteen? Waa kaasaa, dooqiina ka ciyaara dooqiina. Haddana alaabta noo dhimanaa idin tusaaya, wax kalaa weli sii dhiman, fahanteen? Haye asxaabta, alaabta qeybta ugu dambeysaa maroona, ma fahanteen? Kuwan kuwa ka dambeeya ma jiraan. Ya si sharaxaada u fahantaan, meesha dhan hadaa soo wada buuxiyo waa ku wareereysaan, qeyb qeyb inaa idinkugu sharxaa rabaa mooho. Marka maxaa la dhihi jiray, hadeertaan waxaa ugu dambeeya waa kuwan keega, decorationka keega ama toortaha. Waxaa ugu horeysa qaadada. Qaadadan waa taqaaniin, ama midiba iska dheh, oo midida waxaa waaye keegka kareemka lagu simo, geesaha lagala simaayo, maxaa la dhihi jiray, si fiican kareemka ugu sameysid waaye. Number two waxaa waaye sharaxaada kuwa toortaha markii la buufinayo, naqshadahan oo kale markii la rabo kareemka inuu naqshadahaas uu soo bixiyo, maxaa la dhihi jiray, kuwii soo saaraya sharaxaada waa, ma fahanteen? Waa ujeedaan, waxay ka kooban yihiin 12 naqshad oo kala duwan waa oo aada u qurux qurux badan, maasha Allah. Midba midka kale ka daran yahay, way wada qurux badan yihiin naqshadahan. Koley asxaabta toorta in badan waa isoo weydiineyseen, laakiin waa idiin soo gelinaa insha Allah anoo ku sameyn doono. Waxaa kusoo haray qofka u baahan inuu toorto guriga ku sameysto, alaabta waa loo keenay. Maxaa kuusoo haray bacyaasha oo kareemka lagu shubaa, iyagana waa kuwaana, boqol boqol xabay u xiran yihiin, ma fahanteen? Marka intaan qaadada ama midida, sharaxaadaha iyo bacda, kulli wax oo yacni maanta qofka uu ka kala maamaarmayo ma aha, ama oo kala gooni u gadanaa la dhahaayo, kulli waa laisku gadanayaa, ma fahanteen? Marka maxaa la dhihi jiray, waa isku wada gadanaysiin, wayna isla socdaan oo waa wax alaab aa kala maarmin. Waa kana kii kareemka lagu marinayo, kan kii bacda kareemka lagu shubaay, bacdi afka sharaxaada kii kasoo bixinayo oo sas loogu buufinayo waay kanna. So waxaa umaleynaya inaa wada fahamteen. Waxaa kuusoo haray kan waxaa waay kii keega la saaraayay ama toortaha la saaraye waaye. Waa idin tusayaa markii kareemka la marinayo kan la saaro waa, ma fahanteen? Waa kana keega inta ka saareysaa, kareemka rabtaa inaa marisid, saasa u wareejinee, dhinaca kareemka ka marismee, dhinacaas kale waa soo wareegsanaysaas, wuu socsocona, ma fahanteen? Waa ujeedin maho, saas u wareegsanayaa kareemkaa, saas ku marinaysiin. Waxaan u maleynaya inaa aada u fahamteen. Soo alaabtan waa isla socotaa.
Intaan waa isla socdaan, kan kareemka lagu marinaayo, maxaa la dhihi jiray, iyo kuwa sharaxaada. Intaan alaabta keega waaye. Alaabta keegana waa laisku gadaya, waa isla wada socdaan. Soo qofka xiiseynayo ama u baahan wuu soo dalban karaa. Waxaa filayaa alaabta inaa aada uga wada hesheen, waxyaabo badan oo u baahneedeen oo maskaxdiina ka dhex guuxaya inaa idin keene. Idinkana waa idinkaga mahadcelinaa saa iigu xiran tihiin. Insha Allah wax walba aa ka heshaan screenshot ka qaada, nambarada shaashada idinkugu soo qorayaa. Please, hal midaa rabaa inaan idinkala dardaarmo. Maxaa la dhihi jiray, dalabaadka way iska badan yihiin, qofka shaqeynayana hal qof waaye. Waxaa laga yaabaa ani mashquulkeyga badan, abaaya nambarka heeso, iyada aad dalabaadka qabanayso. Insha Allah ani just waxaa qabanaa le inaa, maxaa la dhihi jiray, dalabaadkiina bajaajka usoo dhiibo oo guryaha laidinkugu keeno soo saara insha Allah. Haddii oo aad waxaa firaaqo badan aa helo, inkastoo mashquulkeyga aada u badan yahay, haddana shaqadaasaa rabaa inaa qabto. Marka maadaama tookada hore igu dhacda, waa xasuustaa, maadaama dadka aada u badan yihiin, dalabaad badan la qabanayo, siiba maalmaha ugu horeeyo, dulqaata. Qofkii lacag soo tuurto oo dalabkiisa kasoo daaho, please yuu isxumeynin, yuu xanaaqin. Sida loo kala horeeya ah qof walba dalabkiisa loogu geyn doonaa insha Allah. Marka dadaa laga yaaba inay kaasoo horeeyaan, dulqaado. Maxaa la dhihi jiray, insha Allah isku samarno. Waxaa rajeynaa alaabta inay idin qancin doonto. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.